Habeen wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada xarunta wararka ee dunida ee BBC London. Qodobada wararka caalamka caawa ugu waaweyn waxay kala yihiin: boqolaal qof oo ka caraysan fadeexadaha musuqmaasuqa Kenya ee ugu dambeeyey ayaa isugu soo baxay jidadka Nairobi iyo magaalooyinka kale ee ku yaala dalka Kenya. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay inuu wadahadal wanaagsan kala yeeshay la taliyaha Kim Jong Un shir madaxeedka loo qorsheeyey inuu dhex maro Kim iyo Trump. Waa koox ciyaarta kubadda cagta oo ka kooban dhalinyaro dhagahala oo Muqdisho ka dhisan. Waxaanu idinkaga haynaa warbixin gaar ah. Dalka Kenya magaalooyin badan waxaa maanta ka dhacay dibadbaxyo lagu taageerayay dagaalka lagula jiro musuqmaasuqa iyo lacagaha faraha badan ee la sheegay in laga waayey miisaaniyaddii laanta dhalinyarada ee dowladda. Dad badan ayaa soo dhaweeyey tallaabooyinkii u dambeeyey ee sababay in la xiray saraakiil iyo shaqaale dowladeed iyo weliba ganacsato ka badan 50 qof oo loo haysto inay musuqmaasuq ahaan u qaateen lacag ku dhow 100 milyan oo dollar. Suhaybe Maxamed Badqas ayaa ka warramaysa.
Iyadoo ay berri ku beegan tahay wakhtigii ay Kenya la wareegtay maamulkeeda gudaha, ayaa dadkan waxa ay sheegayaan inaysan jirin sabab ay u dabaaldegaan. Waxay socod ku soo mareen ayaga oo qaylinaya magaalada Nairobi, waxayna tageen maxkamadda sare ee dalka iyo baarlamaanka iyaga oo ka dibadbaxaya musuq maasuq saameeyey dhowr hay-adood oo dowladda ka tirsan. Waxayna ka caraysan yihiin musuqa oo caadi ka noqday dalkan, kuwa ka faa'iidaysta lunsashada hantida qaranna in loo arko kuwa guuldaraystay.
Waxaan gaarnay meelaan xad lahayn. Waa iska niyad jab, waxaana ka murugoonayaa waxa aan Facebooka ku arkay. Waxaana go'aansaday inaan halkan imaado.
Ufisadi unapotezea watu wengi opportunities. Ukiangalia barabara zetu,
Musuqa dad badan ayuu fursad la'aan dhigay. Haddii aad eegto jidadka, eeg cisbitaallada, haddii eeg fursadaha shaqada, musuqmaasuq ayaa hareeyey. Haddii sidan aan ku sii socono, dal ma haysan doono. Waxaan halkan u joognaa in codkeena la maqlo.
Fadeexadan u dambeysay ayaa waxaa lagu lunsaday lacag gaaraysa 80 milyan oo dollar. Lacagtan ayaana laga xaday hay-adda qaran ee dhalinyarada ee loo yaqaano NYS, taasi oo la aasaasay 1964tii si loogu tababaro dhalinyarada xirfado. Balse waxa uu madaxweyne Uhuru Kenyatta dib u habeeyey 2014kii, xilligaasi oo uu ku xalinayay shaqo la'aan baahsan oo dhalinyarada Kenya haysatay. Mashaariicda hay-addanse sannadahan u dambeeyey musuqeeda ayaa batay. In ka badan 50 qof ayaa lagu xusay fadeexadan hadda socota, halka 24 ka mid ahna la maxkamadeeyey Talaadadii. 10 banki oo ganacsi ayaa baaritaan uu ku socdaa, kuwaasi oo lagu haysto in aysan dabagelin sida lacagtan faraha badan ay ku soo martay akawntiyada dadka la tuhunsan yahay. Dhalinyaro badan ayay hay-addan shaqo u abuurtay, balse musuqa sidan oo kale ah ayaa dad badan waxay isweydiinayaan jiritaanka hay-addan. Suhayba Badqas, BBC, Nairobi.
Faahfaahin dheeraada oo ku saabsan warbixintan iyo kuwo kaleba waxaad ka heli kartaa bogayaga bbcnewssomali.com oo aad ka geli kartid moobilkaaga. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Mike Pompeo ayaa sheegay in uu kulan casho oo horumar leh uu la qaatay Kim Yong Chol oo ah sarkaalka ugu sarreeyey oo ka tirsan Kuuriyada Waqooyi oo booqda waddanka Maraykanka muddo 20 sano ah. Kulanka labada mas-uul ayaa u gogol xaaraya kulan madaxeedka Donald Trump iyo Kim Jong Un bisha soo socota, kadib markii madaxweynaha Maraykanka si deg dega dhowaan uu u joojiyey shirkan oo lagu waday inuu qabsoomo 12-ka Juun. Maxamed Xaraare ayaa faahfaahinaya.
Dhowr bilood ka hor lama sii saadaalin karin in sarkaal sare oo ka socda Kuuriyada Waqooyi uu booqan karo magaalada New York, laakiin iminka waa kaa doonaya inuu badbaadiyo kulan madaxeedkii labada dal. Kim Yong Chol ayaa issoo dhowaansho u muujiyey madaxweyne Trump intii lagu guda jiray ciyaarihii Olombikada qaboobaha ee Kuuriyada Koonfureed.
Laakiin ma jirin wax xiriir ah oo si toos ah u dhex maray maamulka Trump iyo Chol, maadaama ay aad ugu kala duwan yihiin fikirka hubka dhimista gacanka Kuuriya. Iminka hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ayaa Chol u soo diray inuu qayb ka noqdo wadaxaajood meel dhexe la isugu iman karo.
Wadahadalku waxa uu diiradda saari doonaa istiraatiijiyadda cusub ee hubka dhimista gacanka. Taasina waa sababtay u dhacayaan wadahadalladan. Sidoo kale, waxaa la isla soo qaadi doonaa shirka Singapore. Inta mawduuca shirku uu yahay mid laga wada xaajoonayo, innagu waxaa noo qorshaysan bisha Juun 12-keeda.
Kadib casharaf iyo sawirro saaxiibtinimo uu la yeesho xogeyaha arrimaha dibadda Mike Pompeo, waxay ku heshiiyeen kulan labaad oo dhex mara. Ha yeeshee, mas'uuliyiin ayaa sheegaysa in si shir madaxeedku u guulaysto, Kuuriyada Waqooyi laga doonayay inay caddeeyaan tallaabadooda ku aadan nukleerka dhimista gacanka. Howlgallo firfircoon ayaa maalmihii lasoo dhaafay ka socday magaalada Singapore, Pyongyang iyo aagga militariga ka caaganba si dib loogu soo celiyo wadahadalka, islamarkaana qorshe cad la isula garto. Dunida oo dhan ayaa si hoose ula socota. Marka si hoose loo eego xaaladda siyaasadeed ee iminka Pyongyang ku sugan tahay, waxaa la leeyahay wax badan kama duwana tii wasiirka arrimaha dibadda Ruushka Sergey Lavrov. Kulankii uu la yeeshay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, Lavrov ayaa sheegay inuu rajaynayay in shirku qabsoomo, isagoo soo bandhigay himilada suuban ee Vladimir Putin. Horuruuxista diblomaasiyadeed ee lagu doonayo heshiiska diblomaasiyadeed ee ku aadan mustaqbalka nukleerka gacanka Kuuriya muddo dheer ayuu qaatay, natiijo buuranna lagama gaarin. Haddii uu qabsoomo shir madaxeedka Trump iyo Kim, waxay noqonaysaa tillaabo weyn oo horey loo qaaday. Ha yeeshee, waxaa qasab noqon doonta in laga qaybgeliyo dalal badan oo ay khusayso.
Bal markan aynu eegno qodobo kale oo ku jira wararka dunida ee maanta. Bisha Julaay dadka reer Uganda waxa ay bixin doonaan 5 senti oo dollarka Maraykanka ah marka ay galayaan adeegyada WhatsAppka, Facebooka iyo Twitterka. Canshuurta baraha bulshada waxaa loogu yeeray ayaa lagu ogolaaday baarlamaanka dalkaasi Uganda. Dadweynaha ayaase si kulul u cambaareeyey shirkadaha adeega internetkana waxa ay su'aal ka qabaan sida canshuurtan farsamo ahaan loo dhaqangelin karo. Maxkamadda xuquuqda aadanaha ee Yurub ayaa ku amartay Lithuania iyo Romania in ay magdhow siiyaan laba qof oo looga shakiyey Alqaacida oo lagu hayay goob ay dadka su'aalo ku weydiiyaan CIA-da. Mid kasta waxaa la siiyey $120,000. Labadaba waxaa lagu hayaa Maraykanka, waxaana looga shakiyey weeraradii 9 ka dhacay Maraykanka 9/11 iyo kii lagu qaaday markabkii USS Cole ee dalka Yemen 2000. Saynis yahano Jarmal ah ayaa daraasad ay sameeyeen kusoo gabagabeeyey in aanay suurtagal ahayn inaad wada yeelato wadna caafimaad qaba iyo cayil. Cilmi baarayaasha waxa ay sheegeen in in ka badan 90,000 oo haween oo ku nool Maraykanka ay daraasad ku sameeyeen muddo ka badan 20 sano ay ku ogaadeen in dadka cayilka ay halis u yihiin wadna xanuun iyo in dhiig maskaxda uga furmo, xitaa haddii ay dhibaatooyin caafimaad qabin sida sonkorta iyo dhiigkarka. Muslimiinta Maraykanka ayaa diiwaan geliyey tiradii ugu badnayd ee dhacdooyinka salka ku haya diin nacaybka iyo midabta koorka. Qiyaastii waxaa Maraykanka ku nool 3.445 milyan oo muslimiin ah. 2,150,000 oo muslimiinta Maraykankana ah waxay ka weyn yihiin 18 sano. 58% dadkaasina waa dad soo galooti ah. Haddaba Soomaalida ugu badan ee ku nool dalalka galbeedka waxay degan yihiin gobolka Minnesota ee Maraykanka. Si ay qaybtooda uga qaataan la dagaalanka muslimiin nacaybkana, waxay bishan Ramadaan ay afuriyeen dad aan muslimiin ahayn. Waryahayaga Maxamed Xaaji Xuseen oo ka qayb galay xafladaasi afurka ayaa warbixinta nooga soo diray.
Iyadoo la sheegayo in waddanka Maraykanka ay ka jirto islaamnimo nacayb xoog badan oo isa sii taraysa, ayaa masaajidada iyo ururada xuquuqda dadka islaamka ee ku nool waddanka Maraykanka u dhaqdhaqaaqay waxay doonayaan inay abuuraan jawi ay bulshadu isku dhexgeli karto oo dadka islaamkana ay fikradahooda iyo waxay aaminsan yihiin ay ka dhaadhicinayaan. Haddaba masaajidka Rawda oo ku yaalla magaalada Minneapolis ayaa caawa waxa uu qabtay xaflad ballaadhan oo bulshooyinka kala duwan ee ku nool deegaanka uu ku yaallo masaajidkaasi ay ka soo qayb galeen. Kulankani ma aha midkii ugu horreeyey oo noocan oo kale ah, waxaana jiray inay soo socdeen kulamo kale oo fara badan oo arrimahan oo kale lagaga hadlayey, layna isku dhexgelayey bulshooyinka kala duwan ee waddanka Maraykanka, layna isdhaafsanayey aaraa iyo sida ay mid waliba midka kale u aragto.
Xagga cayaarahana, Zinedine Zidane ayaa sheegay in uu ka tegayo shaqada tababaraha Real Madrid kadib markii 5 maalmood ka hor uu la qaaday koobkii saddexaad ee horyaalka Yurub oo isku xiga. Wuxuu kooxda uga tegayaa saddex horyaalka Champions League iyo hal mar oo uu u qaaday horyaalka Spain ee la yidhaahdo La Liga. Kooxda Manchester City ayaa rajaynaysa inay la soo wareegaan ciyaaryahanka Leicester City Riyad Mahrez iyo laacibka Napoli Jorginho. Mahrez ayaa lagula soo wareegayaa 80 milyan oo dollar, halka Jorginho uu noqonayo 56 milyan oo dollar. Bishii January City waxay diiday heshiis macquul ah oo Mahrez ay kula wareegi lahayd kadib markii lagu fallisay. Weeraryahanka Liverpool Maxamed Saalaxna waxa uu ciyaari doonaa qeybo ka mid a tartanka koobka adduunka, sida laga soo xigtay xiriirka kubadda cagta ee Masar. Saalax ayaa garabka ka dhaawacmay xilligii ay socotay ciyaartii Champions League ee ugu dambeysay ee Real Madrid iyo Liverpool, taasi oo dhalisay in walaac laga qaado inuu ciyaari karo kulamada tartanka Ruushka lagu qabanayo oo qarankiisa uu matalayo. Isla ciyaaraha, tartamada kubadda cagta Ramadaanka waa kuwo aada looga xiiseeyo Soomaaliya, gaar ahaan xilligan lagu jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Balse sanadkan waxaa xiise gaara u yeelay koox dhan oo dhagoolayaala oo ka qayb galaya ciyaartaasi. Waxay ka mid yihiin kooxaha ugu taageerada badan ee sida aadka loo jecel yahay hab ciyaareedkooda. Wariyaha BBC da Cali Nuur Salaad ayaa warbixintan nooga soo diray.
Farsamooyinka iyo shaxda ay la soo shirtagayaan ayay halkan ku falanqaynayaan daqiiqado yar ka hor ciyaarta galabta. Si wanaagsan ayay isula garteen. Ciyaaryahanada kooxdan waa dhagoolayaal. Naadiga Sonad waa mid iyaga loo aasaasay sanadkii 2010 kadib markii ay fursad ciyaar ka waayeen kooxihii ay ku kala jireen.
Kuwa dhagu furin aaboon dhalan kuwa dhagu furin ciyaar masiinayaan ketiisa jiraan. Marka aniga waa ku xanaqe ciyaartoy dhola soo ururiyey meel soo keenay saas ku bashaalayaan kuwa dhow fara baxayaan. Hadda koox dhammaystiran magaalada dhow laga yaqaanaa.
Koobka Ramadaanka waa fursadda keliya oo ay ku soo bandhigi karaan xirfadooda kubadeed. Inta badan dadka naafada ah marka Soomaaliya la joogo si gooni ah ayaa loo takooraa, balse marka ay kubadda cagtu xaalka yimaado taa waa ay ka duwan tahay. Ciyaartooydan dhagoolayaasha ah waxay leeyihiin taageerayaal ka badan ciyaartooyda kale ee wax maqli kara ama hadli karaba.
Dhagoolka wuu dheeli karaa kubadda haddaa saa u aragti kubad macaanay soo bandhigan dhagoolada, inkastoo laga ficnaa kuwa kale, laakiin referee wuu u hiiliyaa taa, inkastoo la dhihi karo ra'yi ahaan dhagoolada beeleed se waxaa umalinaysa labada gool hataa inay dhagool ahaynin say u dheelaan qaab ahaan banoonigooda.
Kubadda cagta micnaha markii la qiimeynayo, qofka markuu lugaha ka go'ayo ma dheeli karo, laakiin mar hadduu dhagaalaya uu dheeli kara, waayo lugihiisa waa taam waaye.
Kooxdan oo 30 ciyaartooy ka kooban kama diiwaan gashana xiriirka kubadda cagta Soomaaliya. Caqabadda ugu weyni waxa ay ka haysataa dhanka sharciga.
Qaab waxaa jira maaragtay aan communication isku fahmi karno annaga iyo maaragtay tiimka cayaaray iyo tiimka ka soo horjeedaba. Waxaan sameynaa oo kale markii aan u baahanno inaan faranbi yeerino, tiimka ka soo horjeeda ee dhagaha leh waxaan ku wargelinaa inay maaragtay xayati maxallahay aysan cayaarin markii ay maqlaan seeriga ama garsoorka uu ku dhawaaqo faranbiga, si markaasi ay u dareemaan tiimka kale ee aan dhagaha lahayn in maaragtay looga istaagay.
Kulankan oo sanadkiiba mar soo mara ciyaaryahanada maqalka naafada ka ah waxa uu kaga dhigan yahay fagaare ay fariin ku gaarsiiyaan xiriirka kubadda cagta iyo wasaaradda ciyaaraha Soomaaliya oo labaduba iska indhatiray codsiyadooda ku aadan in laga taageero dhanka agabka isboortiga. Cali Nuur Salaad, BBC, Muqdisho.
Cayaar xiise leh ayay ahayd. Ugu dambayntiina, magaalada labaad ee ugu weyn Ruushka ayaa waxaa dhibaato weyn ay ka haysataa waxaana horey loo arkin oo ah dirxi iyo xuub caaro oo iswata oo buuxiyey magaalada. Dirxigan waxa uu ku samaysmay maalmo yar gudahoodkaasi oo ku fidaya geedaha xuubkaasi isagoo wata, waxaana uu u noqonayaa difaac iyaga iyo waxa ay cunayaanba. Waxaa la sheegay inaan la ogeyn sababta keentay, laakiin shaqo badan ayaa u taalla kuwa cayayaanka la dagaalama. Wararkan iyo kuwii ugu dambeeyba waxa aad kala socon kartaa oo aad ka helaysaan boggayaga bbcsomali.com. Intaa ayaan kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii caawa. Intaanu mar kale dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaan leenahay habeen wanaagsan.